Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay taariikhdu tahay 9-kii bishii labaad 2020-ka, Maxkamadda darajo koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay soo gabagabaysay go'aanna ka qaadatay dacwadda ciqaabta ku ahayd ee lidka ku ahayd Mahad Cali Carcar, isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee gobolka Gardafuu, Maxamed Cali Muuse, agaasimaha waaxda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Kuwaasoo ku eedeysan qodobka 366 71. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta maxkamadda horteeda ka soo jeedisay, jawaab celinta qareenka Mahad Cali Carcar ee Siciid Cismaan Cabdi iyo jawaab celinta qareenka eedeysanaha Maxamed Cali Muuse ee Cabdixakiin Siciid Qoloombi, markay su-aal weydiisay labada eedeysane maxkamadda hortooda, islamarkaana ay ku jawaabeen ma aynaan gelin faldambiyeedka. Markay qiimaysay dulucda dacwadda maxkamaddu, taasoo ah dukumenti forgery, been abuur, ka kooban 40 xabadood, kala ah 10 shati ee Wasaaradda Kalluumaysiga, 10 General ee Wasaaradda Maaliyadda, 10 dakhli hoosaad iyo 10 marina book, kuwaasoo loo isticmaalo ogolaansho ku siiso Wasaaradda Kalluumaysiga doonyaha ka kalluumaysta badda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Markay aragtay dukumentiga maxkamadda la hor keenay ee forgeryga lagu sheegay, markay maxkamaddu dhegaysatay qiraalka eedeysanaha koowaad in uu dukumentigaas maxkamadda la hor keeno been abuurka geeyey Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda isaga lafahantiisa, markay dhegaysatay codka la duubay oo eedeysanaha koowaad sheegay inuu leeyahay eedeysanaha labaad dukumentiga uu geeyey Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda, markay maxkamaddu xog dheeraada wax ka weydiisay mas-uuliyiinta Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda ee uu khuseeyo warbixinta ugu horreysay ee iyaga soo gaadhay, haddii ahaan lahayd heer wasiir iyo hadday ahaan lahayd heer maamul, warbixintiina ay maxkamadda ka qoratay ay maxkamadda u caddeeyeen, iyadoo maxkamaddu weheliso qareennada eedaysanayaasha. Markay maxkamaddu wax ka weydiisay khabiir ka tirsan Wasaaradda Kalluumaysiga oo ah khasnajiga Wasaaradda Kalluumaysiga inay yihiin nooca shati ee lagu shaqeeyo Wasaaradda Kalluumaysiga ku shaqayso ama dukumentigan la horyaal maxkamadda inuu yahay kan ay hadda ku shaqayso iyo in kale, islamarkaana u caddeeyey inaysan ahayn kuwii ku shaqaynaysa haddeer. Markay maxkamaddu akhrisatay qoraallada galka ku jira dhammaantood, waxay xaqiijisay: koow, in dukumentiga maxkamadda la hor keenay uusan ahayn midkii ay xilligan ku shaqaynaysay Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda iyo Wasaaradda Maaliyadda General Air, uu yahay dukumenti aan sax ahayn xilligan lagu shaqeeyo. In aan la keenin cid isticmaashay ama lagu soo qabtay dukumentiga maxkamadda la hor keenay ee been abuurka ah. In dukumentiga maxkamadda la keenay uu yahay dukumentiga uu geeyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda eedeysanaha koowaad Mahad Cali Carab, isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee gobolka Gardafuul. In codka maxkamadda la keenay ay dhegaysatay maxkamadda horteeda laga dhegaystay.
Ay wada hadlayaan labada eedaysane, eedaysanaha koowaad Mahad Cali Caraad iyo eedaysanaha labaad Maxamed Cali Muuse. In ay xilliga kan la joogo labada eedaysane ka wada tirsan yihiin Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda, ay yihiin shaqaale ka tirsan Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda. Intaa kadib maxkamaddu sidaa darteed waxa u caddaatay in dukumentiga maxkamadda la hor keenay uu yahay dukumenti been abuura oo faalsa ah oo sharci darro ah. Inaan cidna lagu soo qaban dukumentiga been abuurka ah ee maxkamadda la hor keenay, balse uu keeyey si khiyaariya ama si xornimo ah eedaysanaha koowaad oo ah isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda, Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda, isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda ee gobolka.